Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa goordhaweyta si rasmiya loogu soo gunaanaday shirweynihii shanaad ee ICT-ga Somaliland oo labadii cishe laga soo gudbay si xidhiidha uga soconayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa si weyn loogu bogaadiyey doorka laxaadka leh ee wasaaraddu ka ciyaarayso dhanka tiknolojiyadda ee Somaliland. Waxaana intii shirku soconayay halkaasi lagu soo bandhigay doodo iyo falanqeyno dheeriya oo la xidhiidha dhanka tiknolojiyadda casriga ee xilligan dunidu u gudubtay iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka dhanka tiknolojiyadda ee Somaliland gudaheeda. Waxaana shirkan intii uu soconayay halkaasi shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ka howlgala iyo ajaanib kale ay ku soo bandhigayeen barnaamijyo hor leh oo tiknolojiyadda Somaliland xilligan lagu soo kordhinayo, iyadoona dhanka kale fariin loogu diray cidda ay qusayso xeerarka dhanka tiknolojiyadda xilligan la xidhiidha ee diyaarintiisa socoto in hore loo dedejiyo. Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo shirka soo xidhay ayaa halkaasi ka akhriyey qodobadii shirka ka soo baxay.
Idinkoo muddo 2 maalmooda halkan si mug leh shirka uga qayb galay, hadday noqoto shirkadaha, hadday noqoto aqoon-yahankii kale ee qodobada iyo doodaha halkan aynu ka dhegaystaynay, dhalinyarta iyaguna si xamaasad leh uga qayb galay shirka, aad baad ugu mahadsan tihiin. Wasaarad ahaan noo farxad in shirku ku qabsoomay wakhtigii aan ugu talagalnay kal hore oo la asteeyey in uu ku hirgalay, si nabadana inoogu dhacay. Ilaah baa mahad leh, idinkuna waad qurxiseen. Siaad arkayseen, doodihii iyo sidoo kale bandhigyadii la sameynayey, cilmi baadhisihii lasoo bandhigay iyo qoraaladii cilmiga ku fadhiyey halkan ee ka hadlayey in loo adeegsado tiknolojiyadda in la helo kaabayaal waara, oo runaantii qodobo waaweyn meesha laga soo saaray, laguna soo wasaaradda ku soo saari doonto buug ka hadlaya qodobada. Waxay ahaayeen qaar tusaya sida baahi loogu qabo in kor loo qaado kaabayaasha tiknolojiyadda oo dhammaanteen aynu arkaynay qiimahay leedahay. Marka mar kale waa idin mahadnaqayaa. Sanadka dambena insha Allah waynu isugu iman doonaa. Sanadka shanaad wuxuu ahaa sanad tusayay in shirku noqdo shir joogta oo maaragtay lagu soo talagalo. Sanadkan waxaa dheeraa ajaanib baa inagala soo qayb galay, shirkado dibadda ka yimid. Waxaa kale iyaguna jiray dad Somaliland u dhashay oo dibadda ka shaqeeya oo iyaguna ka soo qayb galay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inuu halkaa ka sii socdo oo shirkan aanu noqon mid uun Somaliland ku kooban ee uu noqdo mid gobolkan Geeska Afrika ee haga isla markaana hogaamiya horumarka tiknolojiyadda. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, gaar ahaan shirkadihii maalgeliyey ee wasaaradda kala shaqeeyey. Sidoo kalena qaybta carwadu si fiican bay u socotay. Ku raagi maayo, waa mahadnaqun bay ahayd kelmaddani. Website buu shirku leeyahay. Websitekaasi wuxuu noqon doonaa mid mar walba jooga, ciddii markaa haysa talo iyo tusaale websiteka laftigiisa way kusoo gudbin karaysaa. Marka dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Iminkana waxaan doonaa akhriyo warmurtiyeedka halkaa inooga muuqda oo ka kooban qodobadii labada maalmood laga doodayey oo lasoo ururiyey. Warmurtiyeedku markaa wuxuu odhanayaa: madashu waxay ku boorinaysaa golayaasha sharci dejinta inay dedejiyaan ansixinta xeerka ammaanka iyo xeerka ammaanka iyo xeerka dembiyada tiknolojiyadda, cybercrime, Cyber Security and Cybercrime Act, sidoo kalena xeerka ilaalinta xogta, Data Protection Act, oo dhowaan golaha wasiiradu ansixiyeen una gudbaya golaha wakiilada. Madashu waxa ay bogaadisay kaalinta wasaaradda ee isku xidhka daneeyaasha tiknolojiyadda oo aataynu maanta halkan u joogno. Madashu waxay ku baaqday in dowladda iyo sharaa'iga madaxa bannaani ay maalgashadaan kaabayaasha tiknolojiyadda Ee aasaaska u ah horumarinta tiknolojiyadda dalka. Madashu waxa ay ku baaqday in horumarinta xirfadaha tiknolojiyadda ee dhallinyarada ay iska kaashadaan dowladda iyo sharaa'iga gaarka ahi. Madashu waxay soo dhaweysay furitaanka xarunta ilaalinta xogta, Cyber Security Center, oo ay wasaaraddu iminka hirgelisay, horena ugu ballan qaaday shirka afraad ee ka dhacay Boorama. Madashu waxay isla garatay in wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu ay diyaariso qorshe ballaadhan oo kor loogu qaadayo aqoonta la xidhiidha tiknolojiyadda casriga ah, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo digital literacy. Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu waa inay horumariso xarunta qaran ee xogta elektroniga, National Data Center, iyo shabakadda gaarka ee dowladda, Government Security Network. Ugu dambeynna, madashu waxay soo jeedinaysaa in la hormariyo xadhigga fiberka lana gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka aanu imika gaadhin, maadaama oo uu u yahay lafdhabar. Waxaa laga yaabaa waxaan ka tegey qodobka saddexaad oo ahaa in madashu ay dhiirigelinayso wadaagidga kaabayaasha isgaadhsiinta, ama waxaa la yidhaha infrastructure sharing, oo ka soo baxay doodihii inay aada u yar tahay. Shirkadaheenii waaweynaa way joogaan, wax badan bay haddii ay wadaagaan kharashna hoos u dhigi karaan, horumarka dalkana wax badan ka fududaynaya. Ugu dambayntii waxaad leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sanadka sanadkiisa insha Allah bishii sideedaad ee soo socota in shirka lixaadna qaban doonaa. Aad baad mahadsantihiin, waxaanan idinku bogaadinayaa dulqaadkii iyo saacadaha dheer aynu meesha fadhinay iyo sidii aad ugu dhabar adeegteen. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.